Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Taariikhdu maanta waa ka bisha toddobaad 2026-ka. Qodobada barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid ah Bariga Dhexe oo balaayo ay ka taagan tahay saakay, Kuwait oo kabteeda la kiciyey xalay ilaa iyo aroornimadii, Jordan oo jawaan gantaale ah jeebka loo geliyey, Baxrayn oo baabah lagu wada xaaladeeda, Sacuudiga oo saacadihii dambe xalay saldhigyo ku yaala Iiraan ay safka ay ka martay, Iiraan iyo Maraykanka oo inkiray labadii markab ee xalay dabka ku qabsaday agagaarka marinka Hurmus. Haddaba labadaas markab yaa dabka qabadsiiyey? Ilaa iyo hadda xaaladda lama oga. Bariga Dhexe oo saakay balaayo xun ay ka taagan tahay. Hagaag, run ahaantii waa habeenkii toddobaad ee Maraykanka duqeymo ba'an uu ka wado waddankan Iiraan, laga bilaabo bartamaha ilaa iyo koonfurta waddankaas Iiraan, haba ugu darnaato gobolka loo yaqaano Hormuzgan oo ay caasimadda u tahay Bandar Cabaas. Maraykanka ayaa yoolkiisa ugu weyn waxa ay tahay sidii Iiraan uu kala wareegi lahaa marinbiyoodkan Hurmus, maadaama Iiraan ay diiday in Maraykanka ama wadamada Khaliijka ay kusoo wareejiso. Ilaalada kacaanka Iiraan iyagana waxaa muuqata inay nafta ay agdhigayaan gobolkan Hormuzgan oo Maraykanka uu ka damacsan yahay ciidamadiisa kuwa badda ah, gaar ahaan kuwa infantryga lugta ah, inuu soo geliyo. Maraykanka ilaa ay hadda waxa duqeymihiisa ugu muhiimsan uu wada waxay tahay in uu gooyo buundooyinka ama bariijyada ku yaala gobolkan Hormuzgan, gaar ahaan Bandar Cabaas iyo gobolada kale ee loo yaqaano Iiraan Shahar ayuu aad u duqeynayaa. Sida aan habeenkii xalay idiin sheegana, Maraykanka ujeedadiis waxay tahay in uu gooyo buundadaas. Sababta u goynaya ay tahay in sahayda ciidamada Iiraan ee gobolkan jooga in aan la soo gaarsiin, oo Iiraan ay ku adkaato ciidamadeeda ku sugan gobolkan Hormuzgan wax sahay aan la soo gaarsiin. Kadib marka Maraykanka ciidamadiisa kuwa badda ay soo galaan jasiiradaha waddankaasi Iiraan iyo gobolkan guud ahaanba. Arrinkan oo run ahaantii Iiraan khabiiradeeda militariga ay sheegeen in ay horay ay ugu sii baaraandegeen oo ay suurtagal tahay, sida Iiraan laga dareemayo, qorshe kale oo meelo kale, dariiqo kale aan la ogeyn Iiraan hore ay usii qorshaysay. Marka Maraykanka hadda waxyaabaha uu sameynaya waxay tahay guud ahaanba buundooyinkan inuu gooyo. Iiraan marka halkan kuma aamusin. Habeenkii xalay waxay weerar xooggan ay ku qaaday guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, laga bilaabo Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait ilaa iyo Cumaan ayay tahliisheeda gaarsiisay iyo Jordan. Goobaha keliya ay weeraraysan waxay ahayd saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo buundooyinka ku yaala dalalkaas, gaar ahaan Kuwait iyo Baxrayn ayay habeenkii xalay aad ugu darnayd. Marka aan fiirino dhanka Kuwait, Kuwait run ahaantii waxaa lasoo wareynayaa xaalad aad u daran ilaa ay saaka inay haysato, hawadeeda oo dhan yacni qiiqa madow uu qariyey. Ciidamada Kuwait iyo kuwa Maraykanka ayaa isku dayaya inay ka hortagaan gantaalada iyo tahliisha Tehraan oo si tarab taraba ugu soo dhacaya dalkan, inkastoo ilaa ay xalay lasoo warinayo in gantaaladaasi ay si toosa ugu dhacayeen bartilmaameedyadii Iiraan ay gantaaladaas ugu talagashay inay ku nastaan, gaar ahaan buundooyin ku yaala dalkaasi, sidaasi oo kalena goobaha saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Kuwait. Baxrayn iyadu horta xaaladda aad ay ugu xun tahay, oo waxaaba laga cabsi qabaa Baxrayn run ahaantii inay dhulka gasho, maadaama Iiraan ay yacni ciil gaar ay u qabto waddankan aan la fahmi karin. Waxaana loo fahmayaa Iiraan Baxrayn laf ahaanteeda yani waxay taagan tahay maxaa igeliyey heshiiskii Ibraahimiyadda ee Israa'iil aan la galay, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu. Marka Baxrayn iyadana beerka ayaa looga dhacay, tahliisha Tehraan ayaa daqiiqad walba ku hoobanaysa halkaasi. Dhanka kale, gaar ahaan goobihii Baxrayn aadka loogu duqeeyey waxaa ka mid ah saldhigga loo yaqaano Sheekh Ciise iyo buundooyin ku yaala waddankaasi Baxrayn. Jordan iyadana jawaan gantaale ah, jawaano waaweyn ayaa yacni madaxa loo geliyey, oo habeenkii xalay nidaam difaaceedyada waddankaasi Jordan waxaa la arkayay in ay qaati bilaahi ka joogeen inay ka hortagaan gantaalada ee waddankaas Iiraan ka imaanaya. Oo yacni Iiraan habeenadan wacdarada ay ka dhigaysa gobolka waxaa ka mid ahaa gantaaladeeda inaan la qaban karin, oo nidaam difaaceedyadii Maraykanka halkaas uu keenay inay ka dhex dusayaan. Arrinkan oo run ahaantii ilaa ay hadda qaracan weyn ku ah Jordan, Baxrayn iyo Kuwait, waana tan keentay in Bakistan ay ka dalbadaan gurmad degdega inay la soo gaarto, gaar ahaan nidaam difaaceedyo. Bakistan run ahaantii, sidaan idiin sheegayo, xaalado aad ah yani walaaca ayaa haysta. Ma Iiraan ayay la jirtaa mise wadamadan Baxrayn ayay difaacdaa?
Yacni runtii Bakistan waxaan la soconnaa waxay kow ka tahay wadamada dadaalada xooggan ugu jira sidii gobolkan dagaalkan uusan ugu sii faafin, maadaama iyada laf ahaanteeda og tahay haddii Iiraan laga soo guulaysto, Turkiga ay kusoo xigo oo iyadan ay ku xigi karto, oo yacni Israa'iil iyo Maraykanka aysan dhaafi doonin. Marka run ahaantii Baxrayn, Jordan iyo Kuwait saakay waxay jilbaha ay qabsadeen Bakistan oo ay leeyihiin nala soo gaara qalab difaac ah oo aan isaga dhicinno Iiraan. Dhanka kale, habeenkii xalay Sacuudiga isagana waxaa gaaray gantaalada Iiraan, oo Iiraan ayaa waxay bar tilmaamaysatay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Sacuudiga, inkastoo Sacuudiga uu sheegay qaarkood inuu ka hortagay, halka qaar kalena lasoo warinayo goobo ku yaala dalkaasi Sacuudiga inay ku dhaceen. Marka runtii habeenkii xalay oo habeenkii toddobaad ahayd waxay ahayd habeen ka mid ah habeenadii ugu darnaa gobolka Bariga Dhexe oo Washington iyo Tehraan ay isaga hor yimaadeen. Tehraan dhowr diyaaradaha droniska Maraykanka uu leeyahay ayay habeenkii xalay soo riday. Sidaasi oo kale marinka Hurmus waxaa lagu arkay laba markab oo shidaal oo aad u qiiqaya. Iiraan waxay tiri: "Allahe ka Allah, annagu wax dhibaato aan u geysanay ma jirto maraakiibtaasi." Maraykanka ayaa goor dhoweyd isagana iska fogeeyey fuustadaas oo wuxuu sheegay in maraakiibtaasi iyo ciddii duqaysay inuusan war ka hayn. Yacni marka xaaladdu waxay noqotay far isku taag haddii labadoodaba aysan gubin. Marka waxaa la leeyahay gacan saddexaad ayaa ku jirta oo doonaysa in xaaladan ay kasii dhigto mid aad usii walaacsan. Marka run ahaantii Maraykankana waxaa ka go'an, sida uu sheegay Donald Trump iyo saraakiisha Maraykanka, in Iiraan laga gacan maroojiyo marinka Hormus, gaar ahaan gobolkan Hormusgan loo yaqaan in lagala wareego. Arrinkaasna waynu arki doonaa waxa ka dhalan doonaa. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.